Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaray, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa boos iib ah ee ku yaala Daarisalaam. Boosaska inta badan waxaan idinkugu badinayaa eriyadan waa dhulka ugu dhaqdhaqaaqa badan, haddana waa deegaanba aada ugu socdo. Oo aniga hadda sababtaan ugu badanahay halkan iyo ceelasha biyaha wax kale ma ahan, deegaanka aada ugu socdo. Magaalada dhinacyo badan oo dhulal iyo guryaba aan ka hayaa jirta, laakiin waxaa isleeyahay fursadahana hadda laga faa-iideysan karaa, leanna jaanisyadu isku mid ma aha. Dhulalna waa dhulal aa isleedahay qiyaas ahaan markaa qiyaastid dan weyn ma ka muuqato, kuwana waxaa isleedahay dadkana waa uga faa-iideyn kartaa oo way ka faa-iideysan karaan, oo adigana waad micnaha ku guuleysan kartaa meeshaan faa-iidadii ama rajada aa ka qabtay inay hirgasho, oo ah in dhaqdhaqaaqeeda iyo socodkeeda u fiican yahay. Dhulalka lacagaha ku kobcaan ama dhulalka dhaqdhaqaaqa fiicanna eriyadana ugu badan Daarisalaam, eriyadan magaalada adi meelahay hadda u fitay Kaxda dhinacyadeeda, wixii dhul nadiif oo laga helo ceelasha biyaha Daarisalaam meelaha ugu macquulsan bay ku jiraan, oo dhulka hadduu dhaqdhaqaaq yeeshan xowliga u socda, marka kalena laga faa-iideysan karo. Midna waan idinku baraarujinayaa, xilligan hadda aa joogno xilli dhul la iska gada ma ahan. Qofka macnaha dhul haysto xilli uu dhul iska gada ma ahan. Xilligan waa xilligii dhulalka la iibsanayo oo dadka lacagaha kaashka haystaan ay jaanisyo badan u helayeen inay dhulal badan oo kala duwan oo kala fursad fiican ay iibsadaan. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa dadka oo aad soo dirsanaysaan oo wakiilada ah inaad iska fiirisaan. Dadku isku wada mid maaha, dad nadiifana way ku jiraan, dad aada u dhib badanna way ku jiraan. Marka qof haddaa soo dirsato xitaa taleefankeena meeshuu ku qoran yahay hanaga harin, naga warqab xaaladda siday wax marayaan, meel walbo iyo dhaqdhaqaaq walbo waa inaad la socotid. Sidoo kale waqtigan hadda aan ku jirno waxyaabaha inta badan annaga aan gadno waxay u badan yihiin wax gooflayaal ay leeyihiin, dad gooflayaal oo lacag u baahan. Gooflayaasha markuu suuqu fadhiisto dhulka ayagu wax kalama hayaan, dhulkay xaraashaan. Marka xilligaas ay xaraashayaanna dee dadka dana ugu jirta iyo faa-iido, oo waxay heli karaan dhul raqiis ah oo lacagihii ay haysteen munaasabaya. Almuhim, Daarisalaam waxaa ka joognaa kadiga qorax u dhac, kadina qorax kasoo bax waaye, kadina qorax u dhac waaye. Midna waa idinku baraarujinayaa, labada kadi, kadina waa laamiga dhinaca qorax kasoo baxna Yaaqshiida la yirahdaa, dhinaca qorax u dhacna Dayniile la dhahaa. Laakiin mid aan rabaa inaan idinku fahansiiyo muuqaalkan, dad badan oo aan fahansanayn aan arkay, wax la yiraahdo Dayniile iyo Yaaqshiid ma jiraan, dhulkan oo dhan waa Daarisalaam. Lianna Daarisalaam degmo ahaanay u socotaa oo in la ansixiyo lagu dhawaaqo uunbaa dhiman, laakiin hadda way shaqeysaa oo degmo ahaanay u shaqeysaa. Canshuuraadka guryaha degmada Daarisalaama looga qaadaa, oo inay shaqeyso oo la aqbalay ee keliya ay dhiman tahay ku dhawaaqis iyo saxiix oo degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo daro ah waa ujeedaan. Saa daraadeed Daarisalaam waxay dhex degtay laba dhinac, dhinacna waxay ka qaadatay Yaaqshiid, dhinacna waxay ka qaadatay Dayniile. Aargada Dayniile wixii kadigaa qorax kasoo bax ka xiga waa Daarisalaam. Sidoo kale Kookoolo ilaa korna waa Daarisalaam. Sida hadda qiyaasta dadku ay ku wadaan, aniga wixii suuqa ka jira un baan idinla socodsiinaya, anigu saxiixna ma dhiibayo, degmana ma bixiyo, magacna ma u yeelo, laakiin xogta jirtaan idiin sheegaya. Marka labada gedi deegaanka haddii la yiraahdo wuxuu aada u fidsan yahay kadigan qorax u dhac, deegaanka aada ugu fiday oo ilaa hadda meeshaan aan joogno iyo ka shishoba deegaanka wuu socdaa. Eriyadan bannaan baan hadda joognaa, laakiin guryaha way kuu muuqdaan, waa arki kartaa. Meeshaan filooyinaa ka dhisdhisan, qaar dhismaa lagu wadaa, deegaanka teelteel waaye. Meeshaa marka waxaa ku jira hal boos oo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumiinti ahaan iyo goof ahaana nadiif ah. Sidoo kale xaafadda uu ku yaalana ay teelteel tahay, ma ku yaala meel duur oo bannaan oo Aan cidna deganeyn. Waa meel korontadii biyihii leh, laakiin deris ma lahan. Geedahan iyo dhulkan bannaan iyo saama dhinacyada guryihii oo dhan kaa jirjiraan, waa u lugeyn kartaa, wayna kuu muuqdaan oo anagoo hadda kaamirada ku haynayba idiin muuqan karaan guryaha, laakiin meesha booska uu ku yaalo gurya kama dhisno. Sharaxaadan waafiga ah anagoo dhiibeyno ah, haddana qofkii lasoo dirsado, dadka wakiilada waxyaabaha inta badan aan isku fahmi weyne waxaa kamid a dhulka kilomitarkiisa. Waa sheeg, waxaa laamiga intaas uu jiraa, meeshaan hadda lama degdegano, waa dhul bannaan, laakiin deegaanka wuu u muuqdaa oo guryihii sidaana u arkaysaa. Qofka markuu ku madaxu ku leh meeshaan cidlo waaye, aniga meesha waa la degan yahay maa ku dheh, waa maya. Macnaha sababtaan idin dhahay muuqaalada dhamaystirta, dadka aad soo dirsanaysaana muuqaalka u sheergareeya ha fahmaan, waa intaas. Qofkii marka hadda muuqaalkii saan oo ugu qancay oo magaaladii iyo deegaankii guryihii saas ugu muuqdaan oo arkayo meeshaan mustaqbalkeeda inuu dhow yahay oo qancay, marka wakiilka hadhow uu soo noqdo meel duura haliigeeyuu dhahaya, leanna asaga muunan u sharaxinin meesha inay hadda bannaan tahay. Waa sax, meeshaan hadda way bannaan tahay, geedo unbaa ka baxaya, guryo kuma yaalaan, laakiin guryihii way u muuqdaan. Marka nin yahow, intii weliba fiidiyowga lagu sheega waxaa ahayn maala kulantay xitaa dhihi maayo qofki, ee wuxuu u qaadanayaa meeshaan muuqaalka ka diyaarinay iyo meeshaan qofka geenay inay laba kala tahay. Taana ma dhicin, mana dhici doonto. Macnaha wax naga soo gelayana ma lahan bade inaan inta ku tusino meel kale ku geyno. Wax anaga naga soo gelaya oo aan ahayn sumcad darro iyo khayaano ma jiraan. Meeshii aad hadda aragtay baa beri qofkaa soo dirsatana la geyn doonaa. Magaaladii guryaha intaas u jiraa, dhulka eriyadiisa ma dhisno oo goof banaanuu ku dhex yaalaa oo aan daris lahayn. Korontadii iyo biyihii iyo guryihiina waa u dhow yihiin. Waa intaa muhiimadu. Marka qofka markuu kuu soo laabto xitaa su-aalo weydii: meesha sidaa ma ahayd, deegaanka intaas ma u jirtay, kilomitir ahaan intaas ma jirtay, guryaha sidaa ma ku ahaayeen? Hadduusan qofka muuqaalka fiirsanin, haddaa muuqaalka u dirtana su-aal kumaba weydiinayaba. Qofka muuqaalka fiirsada ee warbixintaada dhageysto, meesha markaa soo tusiso, khalaas, wuxuu ku leeyahay diyaara u ah dhulkan waa qaadanaa, lianna xogta uu meesha ku helay, uu macnaha videoga ka dhageystay iyo muuqaalkii uu videoga ka arkay baa la dulgey. Intii markuu isku helo marka khalaas, qofkan diyaar u yahay wixii inuu qaato. Marka dadkan sharaftii karaamada leh oo aa isfahano, muuqaalkana hala dhamaystirto, sharaxaada hala dhegeysto. Qof hasdii lasoo diray muuqaalkan marka hore fiirsa intaada qofka aadin ku dheh, warbixintii xogta ha helo isagoo buuxoo dhammaystiran hanoo imaado. Waa mahadsantihiin. Booskan waxaa lagu rabaa lacag dhan 16,000. Waa boos 20 15 ah, deegaankana u muuqda. Asaga agtiisa ma dhisdhisna, way bannaan tahay, geedaa ka baxaya, laakiin deegaankii asaga waxba iskuma jiraan. Xitaa waxaan u malaynayaa 200 oo mitir ma dhama intuu guryaha u jiro. Soo dhawaada marka, ka faa'iidaysa haboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.